Halkan waa dhaanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gaaray magaalada Addis Ababa. Si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey caasimadda dalka Itoobiya. Ujeedka socdaalkiisa wax xilligan kusoo beegay ayaan eegi doonaa, iyadoo qaaradda Afrika uu ka socdo loolan siyaasadeed. Waxaad sidoo kale warkeena ku daawan doontaan guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu soo dhoweeyey magaalada Baraawe. Ciidamo ka tirsan milatariga iyo sidoo kale ciidamo boolisa ayaa loo daadgureeyey gobolkaas, gaar ahaan magaalada Baraawe. Ujeedkooda warkanaga ayay qayb ka tahay. Waxaad sidoo kale daawan doontaan kuraastii ugu badneed oo hal mar la shaaciyey in doorashadeeda lagu qabanayo Baraawe. Loolan ayaa Baraawe ka socda. Maxaa ka dhalan kara ciidamada halkaasi la geeyey, milatarigii hore ugu sugnaa doorashada Koonfur Galbeed? Sidee madaxweyne Farmaajo ugu wada guuleystay? Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garooba daawadayaal. Aynu ku bilownay iyadoo doorashooyinka dalka ay ku socdaan si deg dega, islamarkaana dhinacyadu ay si weyn ugu loolamayaan kuraasta golaha shacabka ee taalla degmooyinka iyo deegaanada kala duwan, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu safar deg dega ugu ambabaxay dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Addis Ababa, isagoo halkaasi kaga qeybgelaya meertada 35aad ee shirweynaha Ururka Midowda Afrika. Shirweynahan oo ay ka qeybgalayaan hogaamiyaasha dalalka Afrika iyo madax kale ayaa looga arinsanayaa dib u habeynta Ururka Midowda Afrika, hirgelinta hiigsiga ururka ee sanadka 2063 iyo wax ka qabashada caqabadaha kala duwan ee qaaradda wajahayso oo ay ugu horeeyaan rabshadaha, saboolnimada, cunto yarida, cudurka COVID-19 iyo waxyaabo kale. Madaxweynaha iyo wafdigeeda ayaa soo bandhigi doona aragtida dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan mustaqbalka qaaradda Afrika iyo dadaalada Soomaaliya ee ku wajahan la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada, kasoo kabashada saameynta COVID-19, wax ka qabashada fatahaadaha, ka gaashaamashada abaaraha iyo dagaalka ayaxa, kuwa oo khatar weyn ku ah qaaradda Afrika. Qaaradda Afrika waxyaaba ay wajahayso, colaadaha, COVID-19 iyo ayaxa ayaa loo arkaa inay yihiin kuwa ugu waaweyn. Wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa waxay kulamo dacwadyo la yeelan doonaan hogaamiyaasha dalalka kale ee Afrika iyo madaxda ka qaybgelaya shirweynaha Midowda Afrika, sida ay xaqiijiyeen saraakiil sarsare. Madaxweynaha iyo wafdigooda waxaa halkaasi si heerkeedu sarreeya ugu soo dhaweeyey wasiiro kala duwan oo ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, safiirka inoo jooga dalka Itoobiya Danjire Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir iyo saraakiil kale oo ka tirsanaa dowladda dalkaas. Waxaana madaxweynaha loo gelbiyey xarunta ay ka dhacayso shirka. Roog ayaa loo fidiyey. Waxaa sidoo kale la arkayay wasiiro iyo diblomaasiyiin ka tirsan dowladda waddankaas oo qoraxda u taagan soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu salaan ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada dalkaas. Waxaa la arkayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lagu soo dhaweeyay calanka Midowda Afrika, kan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale calanka dowladda Itoobiya, taa oo qeyb ka ahayd soo dhaweynta arrimaha diblomaasiyadda iyo wafdi sare oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Calanka Soomaaliya oo ka babanaya xarunta golaha ayaa la arkayay. Taasi waxay qeyb ka tahay qorshaha dowladda federaalka ay kor ugu qaadayso jiritaanka dowladnimada, ku horumarinayso qorshaha qaran ee nabadgelyada, horumarinta dowladda, taa oo loo arko xilligan inay tahay midda ugu muhiimsan ee qaaradda ka jirta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya intuusan ka ambabixin magaalada Muqdisho wuxuu la dardaarmay guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddiyada doorashooyinka iyo sidoo kale saraakiisha kale ee dowladda, isagoo kala dardaarmay xaqiijinta nabadgelyada waddanka, ka hortegista rabshadaha iyo sidoo kale wax walba oo caqabad ku ah dowladnimada Soomaaliya, sida laga soo xigtay dhowr sarkaal. Haddii aan eegno magaalada Baraawe oo ah caasimadda rasmiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa loo daadgureeyey ciidamo boolis iyo milatari isugu jira, kuwa oo ka qayb qaadanaya nabadgelyada doorashada, gaar ahaan midda ka dhacaysa magaalada Baraawe ee xarun ah.
dowlad goboleedkaas. Ciidankii booliska ah ee ugu horreeyey iyo sidoo kale military ayaa maanta la geeyay Baraawe, gobolka Shabeellada Hoose, si ay u sugaan amniga doorashada kuraas ka mid a golaha shacabka oo dhowaan ka dhici doonta degmadaas oo ka mid a magaalooyinka tan ah kuwa labaad ee deegaan doorashada. Guddoomiyaha magaalada Baraawe Liibaan Abuukar oo qeyb ka ahaa mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidanka kusoo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Baraawe ayaa ciidamada kula dardaarmay inay nabadgelyada sii adkeeyaan, goobihii loogu talagalay ay degaan, islamarkaana shacabka iyo dowladda ay u adeegaan si loo helo ajenda midaysan. Waxaa sidoo kale soo dhaweynta ciidanka maanta la geeyay Baraawe kala hadlay guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee gobolka Shabeellada Hoose ahna kusimaha guddoomiyaha Axmed Mudane. Ugu dambeyntii, taliyaha booliska Koonfur Galbeed Gaashaanle Cabdi Ibraahim Shaamow ayaa faahfaahin ka bixiyey waajibaadka laga rabo in ciidanka jooga Baraawe ay gutaan, waxaana sheegay in la gaaray xilligii caqabadahaasi laga gudbi lahaa, dowlad goboleedkuna uu sugo lahay ammaankiisa. Isla markiiba magaalada Baraawe waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Doctor Cali Siciid Fiqi, waxaana lagu soo dhaweeyey magaalada caasimada u ah Koonfur Galbeed. Wafdiga guddoomiyaha waxaa qeyb ka ahaa taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow iyo saraakiil kale. Waxaa garoonka diyaaradaha wafdigaasi kusoo dhaweeyey maamulka gobolka Shabeellada Hoose, kan degmada Baraawe, saraakiisha ciidamada, qeybaha kala duwan ee bulshada. Sababta taliyaha halkaasi loo geeyey waxaa lagu sheegay inay qeyb ka tahay sugista ammaanka iyo kala dambeynta, maadaama halkaasi ay joogaan ciidamo militariya oo laga yaabo inay xitaa arbushaad ku sameeyaan qaabka ay doorashadu u dhici karto. Waa ciidamo lagu sheegay inay yihiin ciidamo maleeshiyaad u badan, horeyna uga soo qeyb qaatay deegaanadaas, waxaana la fahamsan yahay in la gaaray xilligii ay dhinacyadu si weyn hadalkaas uga fakari lahaayeen. Marka ciidamaha halkaasi la geeyey waxa ay ka dhigneed inay qeyb ka qaadan doonaan sugista nabadgelyada, ka hortagga rabshadaha, kor u qaadista howlaha degmada Baraawe. Waa magaalo taariikhi ah oo caan ku ah nabadgelyada. Waxaa sidoo kale la isku raacay in ciidamadaasi ay ka hortagaan wax walba oo rabshad loo arko, taasina qeyb ay ka ahayd dadaaladii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi ka socday. Ilawareedyo muhiim ayaa laga soo xigtay in Koonfur Galbeed ay doorashadaas ka dhigayso midda ugu habboon, taasina qeyb ayay ka tahay hanaanka lagu dhammaystirayo howlaha doorashooyinka. Waxaa sidoo kale la fahamsan yahay in doorashooyinka oo ku dhaca waqtigooda ay yihiin fursadda keliya ee halkaas lagu soo dhammaystiri karo doorashadeeda. Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale waxa ay shaacisay kuraasta Hoob 165, Hoob 44, Hoob 161, Hoob 152, Hoob 16, Hoob 151, Hoob 153, Hoob 173, kuwa oo dhammaantood Baraawe doorashadeedu ka dhacayso sida la qorsheeyey. 4ta ilaa 5ta bisha labaad ayaa waxaa la shaacin doonaa jadwalka sida ku qoran warqadda. Waxaa sidoo kale 6da ilaa iyo 7da bisha labaad ee Febraayo lagu sameynaya tababarka guddiyada, soo gudbinta ergooyinka iyo tababaridda ergooyinka. 8da waxaa sidoo kale la sameyn doonaa diiwaangelinta, qabashada araajiyada iyo lacag ku shubista musharaxiinta. 9ka waxaa la qaban doonaa doorashada koowaad oo ah 7 kursi, halka 10ka la qaban doono kuraasta qeybta labaad oo ah 6 kursi. Sidaasi ayaa lagu soo gabagabayn doonaa saddexda kursi, waa 13ka kursi ee Baraawe taala, waxaana qeyb ka ah kuraas badan oo dowladda federaalka ugu tala gashay inay ku guuleystaan dadka reer Baraawe. Bulshada reer Baraawe oo ah bulsho nabadeed ayaa dowladda federaalka waxay dooneysaa kuraastooda inay kusoo baxaan dad u qalma. Waxaa sidoo kale laga shaqeeyey inay kusoo baxaan dad fahamsan nidaamka dowliga. Cabdicasiis Laftagareen waxa uu ballan qaaday dhammaan doorashada ka dhacaysa Koonfur Galbeed mid gacanta ugu jirta nabad iyo nolol. Waxay iska shaqeyn doonaan in doorashadaasi noqoto mid daahfuran, waana sababta keentay in madaxweyne Farmaajo uu ku guuleysto dhammaan codeynta Koonfur Galbeed, waxayna qayb ka tahay dadaaladii ugu dambeeyey ee dhanka doorashooyinka loo qaaday.
Haddii Nabad iyo Nolol ay sidaasi ugu guuleysatay doorashada Koonfur Galbeed, waa guul taariikhiya oo usoo hoyatay Nabad iyo Nolol, ayay leeyihiin dadka falanqeeya siyaasadda. Waxaa sidoo kale la fahamsan yahay Madaxweyne Farmaajo in dowlad goboleedyada qaarkood uu xoogga saaray, taasoo ka dhigan inuu dhammaan codadkoodii si 100% u helay. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan ogeeg wararka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.